Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal qaraari uu shalay ka dhacay meel u dhexaysa Wisil iyo deegaanka Shabeelow oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Laba ila wareed oo la hadlay warbaahinta islamarkaana codsaday in aan magacooda la shaacin maadaama aan loo ogolayn in ay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay in dagaalkani ay ku dhinteen tobanaan qof oo dhinacyada dagaalamay ah oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Dadka dhintay ayaa la sheegay in ay ku jiraan mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalkani ayaa dhacay kadib markii ciidamada kuwa deegaanka oo ay la socdeen saraakiil kala duwan ay u socdeen goob taag ah si ay u helaan khadka taleefoonka oo ay doonayeen in ay ku hadlaan, hase yeeshee waxaa dhexda u galay ururka Al-Shabaab. Ciidamo gurmad uu ahaa islamarkaana doonayay in ay u tagaan ciidamadaasi dagaalku qabsaday ayaa waxa ay dagaal dhexda u galay ururka Al-Shabaab, waxaana dhex maray dagaal qaraar, taasi oo keentay in dhinacyadu ay sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Dagaalkani ayaa la sheegay in gabalku u dhacay iyada oo la isweydaarsanayo rasaas culus. Xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xogayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug Cabdiqani Maxamed Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalkaasi dhexmaray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkani lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Bajaale Maxamed Abshir.